Nin xabashi oo muslina wuxuu la sheekaystay naag xabashiyada oo naagaa gaagaban ee bunka Hargeysa ku sameeya. Waa naagaa muddo dhulka in lagu soo fahsiiyey.
Waa garta.
100kii mitirba 10 baa fadhiya.
Cajiib.
Marka ninka xabashiga waa muslin, laakiin iyadu kiristan bay moodaysaa. Wuxuu ku yidhi, ma bunkan ayaad ka soo saartaan masaariifteenna?
Oo dakhliga ugu weyn ayaa soo gala.
Haa. Maya bay tidhi, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa na siisa annaga biilkayaga, laakiin halkan aidis fidin baanu joognaa.
Waa gartay. Oo dowladda ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay u diiwaan gashan yihiin.
Haa.
Cajiib.
Sidee u fidisaan buu yidhi. Ii weydiiyey naagtii. Waxay tidhi, laba qaabbaa u badan. Qaab waa jidhkayaga ayaan ku aafaynaa, qaabna dhuunigaannu ka iibinaynaanu dhiig u raacinnaa.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa soo bandhigay arrin naxdin, anfariir iyo uqaadawaa ku noqotay guud ahaan shacabka Somaliland, kaasi oo ah dhacdo dhif iyo naadir ah in lala kulmo. Waxaanay daboolka ka qaaday halista ay ku sugan yihiin wadayaasha gaadiidka yaryar ee tukaanka ama raaxada loo yaqaano iyo sida aanay ugu baraarugsanayn halista ku gadaaman. Baadhis lagu sameeyey shan dirawal oo ah kuwa wadayaasha tukaanka oo saaxiiba ayaa waxaa si kadis ah natiijada baadhistooda caafimaad ay u soo baxday in ay qabaan xanuunka halista badan ee HIV AIDS, kaasi oo ay boolisku caddeeyeen in baadhitaan kadib ay ku ogaadeen in xanuunka ay ka qaadeen hablaha ajaaniibta Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka, kuwaasi oo goobaha shaaricyada ku iibiya bunka. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka booliska Somaliland ayaa xogtani la wadaagay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, waxaanuu yidhi: wiil yar oo kuwa tukhaanka wata ayay xaaskiisu foolatay, dabadeeto dhakhtar ayuu geeyey, waxaa lagu yidhi dhiig ayay u baahan tahay. Nin kastaa saaxiibadii ayuu u yeedhaa, sow maaha? Shan tukhaanle ayuu u yeedhay, shantiiba waa la baadhay, waxaana laga helay xanuunka HIV AIDS. Shantii wiil ayaa dib loo raacay. Halkeed ka qaadeen ayaa lagu yidhi. Hablaha yaryar ee Itoobiyaanka ee bunka kariya ayaanu rawixin jirnay ayay yidhaahdeen habeenkii. Waa dagaal nooc kale ah. Waxaa laga yaabaa waxaynala wada jooga ee bunka iibiya in ay wada qabaan xanuunkaasi oo ay shirkadi maalgeliso. Islaamka iyo innaga ayay nala dagaalamayaan.
3da bilood mise 2da bilood jira ee yar ayay naag oromaha soo xaday. Hadda commission booliskan joogaa. Ilmahaa yar baan ku arkay, waa ni baryaya, waa ni baryaya. Ilmahaa yar meel kasta oo dadkiisu joogaan ha la soo raadiyo.
Soomaaliya yaale yaale.
Oromo.
Yaale.
Oromo.
Oromo garowaana joogtaa.
Aniga way sukay qaadan weyday. Nin hunteel $20na jiifa, $15na cunno ku cunaya, bulshadiina dhex maraya oo tuugsanaya. Ma caqli baa taas? Dadkaan tuugsanaya da suuqa nala marayo, waraaqda qofka afka ka gelinaya waa xabashi, waana kirishtaan. Kirishtaan la hubo weeye, kirishtaannimadooda caddahay, wayna tuugsanayaan. Laba magacna waa magaalada, mid ay Etoobiya ku joogaan iyo mid Soomaaliya ku jabada waa leeyihiin. Hadda nin baa uu damcay inuu u diro lacag, adigu boontitu 20 buu ku sii daayey. Kadib baa las warwareysaysaa, waa loo eegaysay, isagaaba kaa lacag badanoo 20,000 ay telefoonkiisa ku jidhaay. Waa ninkii miskiinka ahaa saw dhici kadhaa. Dadka dawladdu soo arki weyne nin tuugsanayo. Hay-adda UN-ka la dhaho baa qaxooti kastoo imaada oo dembiila iyagu hoos tegaya. Haye, waa qaxooti, waa iska qaramaynaya, waa la xiraya. Markaas soo hortaysaa saldhiggeeda imaanaysaa, hay-addii hebel baa nahay, kan waa qaxooti Itoobiyuu ka yimi ama Carab buu ka yimi, UNHCR baa nahay, hala sii daayo. Ma caqli baa? Waa dembiilaha u weyn, waaba hay-addaba.
ቻል አርገውና እስቲ ልወዝወዘው በአገሬ እስክስታ።